Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka is-abaabulaya Saciid Deni, Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre oo kaashanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ka soo xireen ishii ugu horeysay ee dhaqaale dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, iyada oo ay muuqato inay qaadeen tallaabadii xigtay ee ay gebi ahaanba dhaqaalaha caalamiga uga xiri lahaayeen dowladda Soomaaliya. Dhaqaaqyada ka socda magaalada Nairobi ayaan eegaynaa iyo mucaaradka is-abaabulaya waxa ay ku howlan yihiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 19-ka bisha Abriil 2024-ka. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarnay mucaaradkiis abaabulaya ee ay horboodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni oo kaashanaya dhinaca Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay oo damac ka leh in meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa muuqata in tallaabadii ugu horeysay Saciid Cabdulaahi Deni uu kala shaqeeyey mucaaradka in dhaqaale uu heli jiray Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro. Haddaba, sida xoguhu ay tilmaamayaan daawadayaal, dhaqaalahan uu Saciid Cabdulaahi Deni meesha ka saaray ayaa waxaa salka uu ku hayaa dhinaca Imaaraadka Carabta, iyadoo la warinayo in Imaaraadka Carabta uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha uu wado, islamarkaana Imaaraadka iyo Xasan Sheekh oo horeyba usii kala fogaaday haddana uu kasii shaqeeyey Saciid Cabdulaahi Deni inay sii kala fogaadaan oo Imaaraadka wax tabarucaada aysan siinin dowladda Soomaaliya. Xilligan Puntland saaxiibkeeda ugu weyn waa Imaaraadka Carabta oo gacanta ku haysa dekada Boosaaso, garoonka Boosaaso iyo meelo kale oo muhiim ah oo kaabayaasha dhaqaale ee Puntland qayb ka ah. Saciid Deni ayaa si toosa ugu sheegay in dowladnimadii Xamar ku ekeyd ay dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u horseeday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud kaligii taliye uu noqday, Turkiga uu soo dhoweystay, meeshii Imaaraadka looga abaalgudi lahaa oo saraakiishoodii la wada toogtay uu meel kale u weecday. Sidaa daraaddeedna uusan wanaag ugu maqnayn Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta oo loo baahan yahay inay ka tashtaan. Ilo xog ogaal ah oo madaxtooyada Puntland ka agdhow waxay sheegeen in Imaaraadka goor sii horeysayba ay go-aan ka gaareen mushaaraadka ciidamada Boliisi Militaro ee magaalada Muqdisho ammaankeeda sugaya oo ay joojiyeen wixii ka dambeeyey toogashadii xerada Generaal Gordon. Waxaana iyaga ooba xaaladaas ka taagnayd fariin u sii geeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo toddobaatyadii aynu kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Abu Dhabi. Dani eridaasi inuu soo xiray ayaa muuqata oo Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa usii kala fogaadeen. Kabkii dhinaca mushaaraadka ciidamada boliisa militarana meesha wuu ka baxay, inkastoo la leeyahay dowladda Sacuudiga ayaa ballan qaaday haddii shidaal qodista Soomaaliya wax laga siinayo in ay bixin doonto mushaaraadka ciidamada boliisi militaro ee xasilinta magaalada Muqdisho ka shaqeeyey. Sidoo kale daawadayaal, mucaaradka is-abaabulaya ee Dani, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ay qayb ka yihiin, waxay doonayaan beesha caalamka inay la fadhiistaan. Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay in meel kastoo ay usoo martaba ay fashiliso shirkaasi beesha caalamka iyo mucaaradka dhex mari doona. Waxaana Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabo la xiriirta shirka golaha wadatashiga qaran in lagu soo beegay maalmaha laisleeyahay way wada fadhiisan doonaan mucaaradka is-abaabulaya iyo weliba dhinaca kale beesha caalamka. Laakiin taasi inaysan suuragelin ayaa muuqata oo Dani durbadiiba uu yidhi shirkaasi aniga ima quseeyo, cidda uu quseeyo ha lagala hadlo. Puntland shaki iyada kumaba jiro inaysan imaanaynin. Waxaa shaki la gelinayaa dhinaca maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe isaguna uu si u shakisan yahay, halka Koonfur Galbeed iyaguna ay keeb la yurur yihiin oo ay baqdin xooggan ka qabaan sida ay wax u socdaan in saameyn xooggan ay ku yeelato. Sidoo kale daawadayaal, mucaaradka haddii ay la fadhiistaan beesha caalamka maxay u sheegi doonaan? Waxay u sheegi doonaan inay doonayaan in dhaqaalaha laga joojiyo Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalihii loogu talagalay in federaalka la gaarsiiyo in laga jartay Puntland, in maamulada kale la cabsigelinayo oo awood loo adeegsanayo sida iyagu hadalka u dhigi doonaan, sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud dictatoriya deg dega uu la soo baxay.
Muddaxileedkiisa cid ku haysata aysan jirin, laakiin dastuurkii inuu soo celiyo in lagu qasbo, haddii kale la joojin doono dhaqaalihii loo soo diri jiray Soomaaliya, maadaama Soomaali aysan heshiis ku ahayn. Caalamka waxay rabaan warqad kasta oo loo gudbinayo oo dhaqaalaha Soomaaliya isticmaalkiisa qaabkii loo isticmaalay loogu sheegayo inay ku saxiixdaan shanta madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii ay ku saxiixnaan waayaan, daawadayaal, waxay taasi micnaheedu noqonaysaa fashil in meesha uu ka dhacay laguna kala tegay Soomaaliya, oo Soomaali mid ah aysan arrintaasi si wada jir ah wadar ogal ugu ahayn. Marka waxay u arkaan mucaaradkan sida iyaga istuseen in Soomaaliya ay waddo kastaahay u mari karaan in Xasan Sheekh Maxamuud awooddiisa la tuso, oo Xasan Sheekh Maxamuud markii dhaqaale darri ay qabato isaga uu ka soo laaban doono dastuurka ay ku eedeynayaan inuu qortay, islamarkaana uu ka dhigay mid Soomaali oo dhan ay raalli ka tahay. Daawadayaal, lama oga go'aanka ay qaadan doonaan mucaaradka iyo beesha caalamka, laakiin caalamka mar kastoo qof Soomaaliya cabasho uu gaarsiiyo, cabashadaasi way ka qabtaan, waxayna la soo wadaagaan ciddii laga cabanayay. Marka Villa Soomaaliya warqado waa ay ku soo dhacaan saacad kastaahi, warqadahaasi oo cabashada mucaaradka la xiriira. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay: dalkan anigaa madaxweyne ka ah, cid ani iga dambaysa oo tale laga weydiinayo ma jirto. Waxaan aaminsanahay in la joogo xilligii saxda ahayd ee Soomaaliya go'aano ay qaadan lahayd. Caalamkana nooma yeerinayo go'aanka aan qaadanayno ee innaga ayaa masaaliixdeena garanayna. Haddaba daawadayaal, haddii ay dhacdo in dowladda Maraykanka ay tiraahdo dhaqaalaha ayaan ka joojinaynaa Soomaaliya, dhibaato badan ayay dowladnimada Soomaaliya wajahaysaa. Haddii ay dhacdo in la yidhaahdo dhinaca kale, daawadayaal, Soomaaliya dhaqaalihii aan siin jirnay waan kala qaybinaynaa, Puntland goonideedaan u siinaynaa, Jubbaland goonideedaan u siinaynaa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug goonidoodaan u siinaynaa, gobolka Banaadir goonidiisaan u siinaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna maadaama madaxweynihii federaalka uu yahay gooni ayaan u siinaynaa, arrintaasi dhibaato kale ayay noqon kartaa, oo waxaa la aaminsan yahay khatarta jirta inay sii laba jibaari karto. Sidaan ogsoonahay daawade, caalamka mar kasta kama shaqeeyaan in xal ummad Soomaaliyeed la gaaro. Caalamku waxay mar kasta ka shaqeeyaan in la qaato go'aano masiiri ah oo Soomaaliya dib u dhigaya. Maanta Soomaaliya deentii ayaa laga cafiyey. Waa maalinkii la maalgashan lahaa, waa maalinkii cashuurta gudaha dalka ay kordhi lahayd, waa maalinkii dowladda Soomaaliya looga fadhiyey in ay heshiis la sii noqoto madaxda maamul goboleedyada. Marka haddii ay dhacdo cabashada Xasan Sheekh Maxamuud in meel kasta la gaarsiiyo Soomaaliya, calaamatul su'aal in la dul saaro ayaa halis ah, oo Qaramada Midoobey ay ka shirto oo culays badan la saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan waxaad moodaa in kalsooni badan uu isku qabo oo uu leeyahay cid aan u joojinaya ma laha, waan wadayaa wax allaale wixii aniga iga hor yimaadana cagta ayaan marinayaa. Waxaa iga go'an in taariikh aan ka galo baalka dahabka Soomaaliya, cid aan u joojinayana ma laha. Dhowr jeer ayuuna madaxweynaha ka sheegay masaajid dhexdiisa inuu ku howlan yahay in Soomaaliya uu ka dhigo waddan cagihiisa isku taaga, argagixisada laga xoreeyo, dhaqaalihiisa isku filnaado, dadkiisana ay isjecel yihiin, islamarkaana taasi aysan ku imaaneyn xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, maamahdii ahayd Soomaalidana uu soo xigtay madaxweynaha dhowr jeer oo dadaalo dheeraada uu doonayo inuu sameeyo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.